Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa 72 saac u qabtay xoogaga markaasi Tigreega ee kasoo horjeeda militariga qaranka Itoobiya. Abiy waxa uu sheegay in guud ahaan uu cafis u fidinayo haddii muddo 3 maalin gudahood ay isku soo dhiibaan dhammaan dagaalamayaasha u dagaalamaya kooxda Tigreega ee TPLF. Abiy Axmed waxa uu barta uu Twitterka uu ku leeyahay ku shaaciyey in gebi ahaanba magaalada Makale ee xarunta maamulka Tigreegu ku hareereysan yihiin militariga qaranka, isaga oo intaa ku daray in magaalooyinka ugu waaweyn ee ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya hadda ay ku jiraan gacanta militariga qaranka, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay militariga dalka Itoobiya oo la hadlay wakaalada wararka qaranka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo aadan uu soo gabagaboobi doono howlgalka qaatay wax ka badan 4 toddobaad ee ka soconayay waqooyiga wadanka Itoobiya. Ilaa iyo hadda kama aanay hadlin maamulka TPLF dagaalka ay xukuumadda ku sheegayso in ay kula wareegtay magaalooyinka ugu waaweyn maamulka Tigreega ee ku yaala waqooyiga wadanka Itoobiya. Digniinta ugu dambeysa ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa noqonaysa tii labaad, iyada oo sida oo kaleeto horey uu sheegay in muddo kooban ay haystaan ciidamada u dagaalama TPLF inay isku soo dhiibaan. Abiy waxa uu sheegay in haddii fursadan ay ka faa'iideysan waayaan dagaalamayaasha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee TPLF, sharciga ay hor imaan doonaan marka ay kusoo dhacaan gacanta militariga qaranka Itoobiya, isaga oo meeshana ka saaray in gebi ahaanba uu wadahadal la geli doono kooxda TPLF oo uu ku sheegay in ay yihiin kuwa duminaya qaranka soo jireenka ah ee dalka Itoobiya. Hadalka Abiy Axmed ayaa imaanaya iyada oo wax ka badan 3 isbuuc uu dagaal xoogla uu ka soconayo waqooyiga dalka Itoobiya, islamarkaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu diiday in la dhexdhexaadiyo isaga iyo kooxda TPLF. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.